Waa hagaag, warka sida weyn loo wada sugayay ee ku aadanaa go-aanka maxkamadda sare ay ka qaadan doonto waraaqdii Komishanka Doorashooyinka Somaliland u gudbiyeen ee ku aadaneyd in maxkamadda sare ay tafaasiir sharci ka bixiso doorashada madaxtooyada iyo towrada hadba tii ay soo horeysiin lahaayeen, ayaa maxkamadda sare ee Somaliland waxay kasoo saartay arrintaasi arji ay ku diideyso, iyadoo maxkamadda sare arjiga ay soo saartay ay ku sheegtay in hawshaasi uu komishanka doorashooyinku leeyahay, iyagana ay shaqadooda tahay, ayna tahay inay ku dhawaaqaan jadwalka doorashooyinka hadba kii ay soo horeysiin lahaayeen. Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku khilaafsanaa arrinta doorashada. Tan iyo intii komishanka doorashooyinka warqadda u gudbiyeen maxkamadda sare, waxaa sare u sii kacayay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay arrintaasi. Warka ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa la filayaa in dhinacyada siyaasadda Somaliland ay siyaabo kala duwan ay uga hadli doonaan saacadaha soo socda. Som News TV kala soco wixii warara ee kasoo kordha arrimahaasi.